Magaalada Muqdisho waxaa labadii maalin oo ugu dambeeyey oo Sabtidii Axad ah ka socday shir u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona shirkaasi uu ka dhacayay teendhada Afisyooni oo ah xarunta ciidanka cirka. Shanta madaxweyne maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo weliba madaxda muddaxileedkooda u ilaaday uu qayb ka yahay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyagu shirkaasi ku sugnaa. Shirka kol hore ayaa lagu baaqay, iyadoona muddo dhowr jeer ah ee dibudhacu ku yimid tabashooyin kala duwan oo ay qabeen maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland, wallow ee cadaadis dhanka beesha caalamka ee Qaramada Midoobey uu ku yimid ayaa isugu keenay madaxdan, iyadoona maalinkii Jimco ahayd qoraal lagu daawacay barta Facebooka wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe lagu shaaciyey in shirka madaxda maamul goboleedyadii gobolka Banaadir uu Sabtida oo markaasi ku beegneed uu ka dhici doono teendhada Afisyooni. Durbadiiba waxaa qoraalkaasi ka soo jawaabtay maamul goboleedka Puntland, iyadoona sheegtay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirkaasi looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka oo muran badan uu ka taagnaa. Shalay oo markaasi hakad uu galay shirka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asna qudhiisa muddo 45 cishaa uu ku sugnaa Muqdisho dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa keentay inuu dibudhac uu ku yimaado, walow maantana dibudhac kale uu ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladdii dowlad goboleedyada galka. Waxaana jiray wararka qaar oo sheegaya in ajandaha shirka ilaa iminka laisku fahmi waayey, iyadoona maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dalabkii ay soo hordhigeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudaxileedkiisu ku ekaa 8-dii February ay sheegeen in dhammaanba uu ka diiday qodobadii ay u soo bandhigeen, iyadoona beesha caalamkana kol hore ay ugu diidayba maamul goboleedyadaasi in heshiisyada ama dalabyada ay wataan aysan suuragal ahayn, walow dalabyadii qaarkood ay wateen loo fuliyey. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha xafiiska warfaafintii xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka hadlay wararka ee ku gidaaman wadaxaajoodka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda oo mudaxileedkoodu ka dhammaaday dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir si ay ugu heshiiyaan qabsoomida doorashooyinka ay ku heshiiyeen 17-kii Sebteembar 2020-ka. Agaasime Cabdirashiid ayaa meesha waxa uu ka saaray jiritaanka wararka la xiriira in madaxda ay isku fahmi waayeen wadahadalka u socda. Rajo wanaagsan ayuuna ka muujiyey in kulamada hordhaca ah dib u bilowdaan. Maanta Talaadaha ayaa lagu ballansanaa in kulamada hordhaca ay dib isugu yimaadaan, walow si loo dhigo qorshaha looga gudbi karo khilaafka hortaagan qabsoomida doorashada.
Kulamadan ay madaxdu yeelanayeen ee labada casho socday weli way socdaan, ma ay burburin. Wararkaasi waa warar been abuur aan waxba ka jirin. Berrito madaxdu waxay u ballansan yihiin inay kulmaan, wadahadalladoodii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa ajandayaasha shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee muhiimka ah inay hore usii wadaan. Si aan khilaaf u iman, waxaa muhiima in laga dheeraado in wax shuruuda lagu xidho heshiiska 17-kii Sebtembar ee aynu haysanno ee madaxda ay wada saxeexeen, baarlamaankuna uu meel mariyey. Taas ayaa fududaynaysa in gacmaha la isqabsado, waddankana aan doorasho u hagno.
Iftaax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.